Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayey agaasimaha bariga iyo geeska Afrika ee hay-adda caalamiga ee socdaalka IOM Maxamed Cabdi Kheyr, waxaana weheliyey wakiilka hay-adda IOM u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland iyo wafdiga ayaa ka wada hadlay qorshayaasha dhow iyo kuwa fog ee loo baahan yahay in hay-adda ay ka qabato deegaanada Jubbaland, iyadoo muhiimadda koowaad la saarayo sidii si deg deg ah looga jawaabi lahaa arrimaha abaaraha ee ka jira deegaanada Jubbaland iyo in dadka ay helaan biyo, cunno iyo agabyada lagu dhisto hoyga, maadaama arrimahaas ay yihiin kuwo muhiim ah in dadka deegaanada Jubbaland ay helaan adeegyo caafimaad oo aasaasi u ah nolosha aadanaha. Wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed ayaa markii kulanka uu soo dhammaaday warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii muhiimka ahaa ee diiradda lagu saaray kulankaasi.
Madaxda Kismaayo soo gaaray wafdi ballaaran ee ka socda hay'adda Qaramada Midoobay ee IOM. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya agaasimaha bariga iyo geeska Afrika u qaabilsan hay'adda IOM, waxaa wehelinaya wakiilka u qaabilsan IOM Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, waxaana laga wada hadlay oo ugu muhiimsanaa laba ajenda. Ajendaha koowaad wuxuu ahaa arrimaha abaaraha. Madaxweynaha ayaa usoo bandhigay qorshaha dhow iyo qorshaha fog. Waxaa hadda loo baahan yahay, maadaama ay macluul iyo baahi degdeg ay taagan tahay, saameyn badan ay ama abaartii ku yeelatay, waxyaalaha hadda loo baahan yahay qorshaha dhow ah sidii wax looga qaban lahaa, sida biyaha iyo hoyga iyo caafimaadka iyo cunnada, ayuu madaxweynuhu aada diiradda u saaray si dadkaas loo gaarsiin lahaa. Waxaa kaloo madaxweynaha soo bandhigay qorshaha fog sidii xal waara loogu heli lahaa musiibooyinka soo noqnoqda, istaraatiijigana dowladda Jubbaland ay hadda qorsheynayso lagalala shaqeeya ayuu ka codsaday in sidii xal waara dadka loogu heli lahaa, mashaariic horumarineedna loo fulin lahaa. Qodobka kale waa iskaashiga IOM sidii loo adkeyn lahaa iyo dowladda Jubbaland oo hadda meel sare marayo, sidii loo sii dardargelin lahaa si loo samato bixiyo dadka masaakiinta ee reer Jubbaland ee ay hareereeyeen dhibaatooyinka iyo arrimaha abaaraha iyo musiibooyinka soo noqnoqdaba. Wafdigu aad bay ugu farxeen qaabilaadda madaxweynuhu, waxaanay runtii ay hadda ballan qaadeen inay sii kordhin doonaan adeegyada degdega ah oo hadda gurmadka ah, sida abaaraha wax looga qaban lahaa inay sii kordhinaan, haddana ay wadaan gurmad fara badan. Waxaa kaloo ay ballan qaadeen mashaariic horumarineed inay Jubbaland ka fulin doonaan, mar dhowna ay usoo bandhigi doonaan madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Kulamadan isdaba joogga ah iyo baaqan ay dowladda Jubbaland sameynayso ugu horeeyo madaxweynuhu runtii aad bay muhiim u yihiin, saameynna waa yeesheen. Waxaad xasuusataan bishan hadda lagu jiro taariikh 2 wuxuu madaxweynuhu qaabilay wafdi ka socday dowladda UK ay hogaaminaysay safiirka u fadhiyo Soomaaliya Kate Foster, waxaana shalay ay ku dhawaaqeen inay bixin doonaan lacag 10 milyan Soomaaliya si ay uga jawaabaan abaaraha. Aadna ay uga mahadceliyeen runtii madaxweynuhu inuu ku adkeeyey barnaamijkaas, kuwo badanna aan ka sugayno insha Allahu tacaala. Waana rajeynaya waafuud kale inay imaadaan si wax looga qabto arrimaha abaaraha, xal waarana loogu heli lahaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihin.
Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.